Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba meel kastoo dunida daafaheeda uu muuqaalkayga ka soo gaadhayo. Waa barnaamijkii aqoon kororsi ama su'aalaha ahaa eenu ku weydiinaynay dadweynaha ku dhaqan magaalada Togdheer. Barnaamijka maanta waxaad la socodsiin doonaa hadduu Rabbi raalli ka ahaado anigoo Sagal Aftax Maxamed Xasana. Bal anigiyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Togdheer waxna kala qabsado aynu soo wada daawan. Asalaamu calaykum walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Ama magacaaga ku bilaabaya, Maxamed Cabdi Cali Haaruun baa la yidhaha.
Maxamed, waxaad ku weydiinayaa saddex su'aalood.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, waxaad ii sheegtaa kelimatu alaakhira inta jeer Qur-aanka lagu sheegay.
Ya?
Kelimatu alaakhira.
Kelimatu alaakhira, Albaqra kowdhe, Alcimraan laba.
War may, kelimatu alaakhira inta jeer Qur-aanka lagu sheegan.
Kelimatu alaakhira qad ku kulma lee.
Haye, soco.
18, 18.
18 baa lagu sheegay.
Aa.
Okay, waxaad ii sheegtaa su-aasha labaad. Waddanka adduunka ugu kalkaaliyaasha badan leh.
Joog joog maahe, Hindiyan waddanka ugu dhakhaatiirta badan leh oro waddankii korlooru ku dhacay berigii dhoweys awa Maraykanka soo maa?
Okay, su-aasha labaad baan ku weydiinaya. Waxaad ii sheegtaa.
Waxaanu garanayna weydiinayo.
Dee horta waxaan anigu sitaan ku weydiinaya soo maaha? Waxaad iga jawaabtaa wax ma garanaysaa marka uu culus yahay ama shay markuu maran yahay iyo marka uu buuxo isku culays?
Isku midba.
Waa isku culays.
Markuu buuxo iyo markuu madhayaba waa isku culays. Waa balaadar maaha tareenkaas.
Adu dadka dhegaysanine caqliga.
Waa cudbiga, waa cudbiga.
Cudbiga. Okay, su-aasha haddaba su-aalaha maad garaneed baad mahadsan.
Saddexdiiba.
Asalaamu calaykum walaal, adoo magacaa ku bilaabaya.
Calaykum salaam waraxmat. Magacaygu waa Deeq Shay Jaamac.
Walaal, waxaan ku weydiinaya saddex su'aalood baan ku weydiinaya.
Okay, insha Allah waan isku dayna.
Okay, kusoo dhawow marka hore barnaamijka.
Waan ku dhowahay.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan kelimatu alaakhira inta jeera Qur-aanka lagu sheegay.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo ama laga badho. Kelmadda aakhira waxaa Qur-aanka ku timi 65 jeer.
65 jeer.
Haa.
Okay, waxaad ii sheegtaa waaye su-aasha labaad. Waddanka adduunka ugu kalkaaliyaasha badan.
Waddankaasi inuu Shiina ayaan u malaynaya.
Ma hubtaa?
China.
China. Waxaad ii sheegtaa haddaba su-aasha saddexaad. Wax marka uu maran yahay iyo marka uu buuxo isku culays.
Isku maasa.
Isku culays.
Kaasina waa qalbiga u malaynaya.
Aad baa walaa mahadsantahay. Asalaamu calaykum walaal, magacaa ku bilaabaya.
Calaykum salaam. Magacayguna Ridwaan Yuusuf Faarax.
Walaa, waxaan ku weydiinaya horta kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhowahay.
Waxaan ku weydiinaya saddex su'aalood. Su-aasha koowaad waa kelimatu alaakhira inta jeer Qur-aanka lagu sheegay.
10 jeer baa lagu sheegay.
10 jeer. Okay, waxaad ii sheegtaa su-aasha labaad. Waddanka adduunka ugu kalkaaliyaasha badan.
Maraykanka.
Waa Maraykan. Okay, aad baa mahadsantahay. Waxaad ii sheegtaa su-aasha saddexaad. Wax marka uu maran yahay marka uu buuxo isku culays.
Saacadda wey.
Aad baad mahadsantahay walaal. Asalaamu calaykum walaal, adigoo magacaa ku bilaabay.
Magacaygu Cabdi Cabdilaahi.
Cabdi, waxaan ku weydiinaya walaal saddex su'aalood.
Insha Allah.
Saddexda su'aalood waxay kala yihiin kelimatu alaakhira inta jeer Qur-aanka lagu sheegay.
Kulley fikirkayga markaan eego, kelimatul aakhira Qur-aanka waxaa lagu sheegay hal mar.
Hal mar baa lagu sheegay. Okay, aad baad mahadsan tahay. Waxaad ii sheegtaa su-aasha labaad oo ah waddanka adduunka ugu kalkaaliyaasha badan leh.
Haddaan isku dayo su-aasha, waxay noqonaysaa waddanka Shiinaha ama China.
Okay, su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan wax markuu maran yahay iyo marka uu buuxo isku culaysa.
Wax marka uu maran yahay iyo marka uu buuxo isku culaysa waa saacadda.
Okay, aad baad mahadsantahay walaal.
Adaa mudan.
Walaal, asalaamu calaykum, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaygu waa Cabdiqani.
Cabdiqani.
Haa, Cabdiqani.
Cabdiqani walaal, saddex su'aalood baan ku weydiinaya.
Ayo.
Su-aasha waxaad ii sheegtaa kelimatu alaakhira inta jeer Qur-aanka lagu sheegay.
Kelimatu alaakhira. Kelimatu aakhira. Ma garanaya, haddaan qaaso 50 jeer meelahaas noqonaysa.
Okay, waxaad ii sheegtaa adduunka waddanka adduunka ugu kalkaaliyaasha badan leh.
Waddanka adduunka ugu kalkaaliyaasha badan. Dee waa waddanka adduunka ugu dadka badan waa China dee.
China. Haye, waaye su-aasha saddexaad baan ku weydiinaya. Waxaad ii sheegtaa wax marka uu maran yahay iyo marka uu buuxo isku culaysa.
Markuu maran yahay iyo markuu buuxo isku culays. Markuu maran yahay markuu buuxo.
Dadka dhegeysanaa.
Oo qoriga.
Kelmadda lagu soo tiro.
Dee saas may noqonaysaa soo ma?
Aad baa mahadsan. Asalaamu calaykum, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Calaykum salaam walaal, magacaygu waa Xamsi Dhuux Maxamed.
Axmed, waxaad ii sheegtaa.
Xamsi, Xamsi.
Maxamse?
Haa.
Okay, Xamse, waxaad ii sheegtaa saddex su'aalood baan ku weydiinaya.
Waa sax, waan gartay.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan kelimatu alaakhira inta jeer Qur-aanka lagu sheegay.
Kalimatu alaakhira. Kalimatu alaakhira wallaahi way fara badan tahay, laakiin inta Qur-aanka laga sheegay soo maa? Walaal, su-aashaa garamaaye.
Su-aasha labaad baan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa waddanka adduunka ugu kalkaaliyaasha badan.
Ugu hee?
Kalkaaliyaasha badan.
Kalkaaliyaasha mise dhaqaalaha?
Kalkaaliye.
Dee waa waddankan Turkiga.
Okay, su-aasha saddexaad aad u sheegtaa wax adduun, waxaad sheegtaa wax marka uu maran yahay iyo marka uu buuxo isku culaysa ama
Markuu midhi, taasi waa saacadde.
Aad baad mahadsan. Asalaamu calaykum walaal, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Wacalaykum assalaam, magacayga Maxamed Cabdilaahi Xuseen.
Walaal, waxaad ii sheegtaa sida su-aalaad baan ku weydiinayaa. Su-aasha koobaad waxa weeyaan kelimatu alaakhira inta jeer qur-aanka lagu sheegay?
Kalimatul aakhira qur-aanka waxaa lagu sheegay saddex jeer.
Saddex jeer baa lagu sheegay? Ma hubtaa?
Ah.
Okay, waxaad ii sheegtaa waayahay waddanka adduunka ugu kalkaaliyaasha badan.
Waddanka adduunka ugu kalkaaliyaasha badan leh waa Togdheer.
Waa halkee?
Waa Burco.
Burco.
Ah.
Okay, waxaad ii sheegtaa waayahay wax markuu buuxo iyo marka uu maran yahay isku culaysa.
Wax markuu buuxo iyo markuu midho
Iyo markuu maran yahay isku culays.
Su-aasha ma garanaya.
Okay, aad baad mahadsantahay walaal. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum assalaam.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waa Cabdixakiim walaal.
Cabdiraxiinow, kusoo dhawow barnaamijka aqoon kororsiga ama su'aalaha.
Waan ku dhowaa.
Walaal, waxaan ku weydiinaya saddex su'aalood. Su-aasha koowaad, waxaad sheegtaa kelimatu alaakhira inta jeer qur-aanka lagu sheegay.
Kalimatu alaakhira? Wallaahi dee way badan tahay horta inta lagu sheegay.
Waxaan cadad baan u baahanay, tiro.
Dhowr iyo toban baan maahay.
Dhowr iyo toban. Okay, su-aasha labaad waxa weeyaan waddanka adduunka ugu kalkaaliyaasha badan leh.
Waddanka adduunka kalkaaliyaasha badan dee waa Somaliland.
Somaliland ba muu kalkaaliyo badan yahay?
Ya.
Waa kalkaaliyaal badan bay qabnaa. Okay, aad baad mahadsantahay. Waxaad ii sheegtaa su-aasha saddexaad, wax marka uu maran yahay iyo marka uu buuxo isku culays ama isku miisaana.
Wax markuu maran yahay
iyo marka uu buuxo isku culays.
Maya, caloosha markay maran tahay bay culustee. Waxa weeye waa maskaxdaba dee weeye.
Waa maxay?
Qalbiga weeye.
Waa qalbiga.
Haa, markuu culus yahay iyo markuu maran yahay iyo markuu buuxo.
Qalbigu ma mar buu madhaa wale?
Markuu doono madhaayo.
Xilli buu madhaa?
Wuxuu madhaa iminka qofku markuu dee magaranaysaa waanaya iyo markuu miirka qabo, markuu waanaysa ma madhna qalbigiisa. Ya, markaas haddana dee ma fududa qalbigiisa iyo dadku la mid yahay.
Waan gartay.
Ya, ka caadigaana dee waa kan buuxo, haddana ma cuslo, waa kan haddana dadkii la mid ah.
Waan gartay.
Dee markaas sidaa weeye.
Waa adiga raygaaga, aad ba mahadsantahay. Asalaamu calaykum walaal, adoo magacaa ku bilaabaya.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Siitaan walaal.
Walaa Maxamed, waxaad ii sheegtaa saddex su'aalood baan ku weydiinaya. Saddex su'aal waxa weeye kelimatu alaakhira inta jeer qur-aanka lagu sheegay?
Kelimada aakhira haddaan isku dayo, qur-aanka waxaa lagu sheegay 10 jeer.
10 jeer. Okay, su-aasha labaad waxaan ku weydiinaya waddanka adduunka ugu kalkaaliyaasha badan.
Waddanka adduunka ugu kalkaaliyaasha badan waxaa weeye walaal, haddaan isku dayo wallahi kelmadda, waa Maraykanka weeye.
Aad baad mahadsantahay. Waxaad ii sheegtaa su-aasha saddexaad, waxaa marka uu maran yahay iyo marka uu buuxo isku culayska.
Waxaa markuu maran yahay iyo markuu baxo isku culayska waa saacadda.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal. Asalaamu calaykum walaal, adoo magacaa ku bilaabaya.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiweli Bilaa.
Cabdiweli oo kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha ama aqoon kororsiga.
Waa dhowey walaal.
Walaa, saddex su'aalood baan doonaya ku weydiiyo. Saddexdaas su'aalood waxa weeyaan kelimatu alaakhira inta jeera qur-aanka lagu sheegay?
Waxaa la kelimatu aakhira waxaa lagu sheegay 115.
Okay, aad baa mahadsantahay. Waxaad ii sheegtaa su-aasha labaad, waddanka adduunka ugu kalkaaliyaasha badan leh.
Waddanka adduunka ugu kalkaaliyaha badan leh waxa weeye China.
China. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Waxaad ii sheegtaa walaal su-aasha labaad ee su-aasha saddexaad baan ku weydiinaya, wax marka uu muran yahay iyo marka uu buuxo isku culays ama isku miisaanah.
Marka uu buuxo iyo marka uu maran yahay waa buuggaan u malanaya.
Aad iyo aad baa mahadsantahay walaal. Asalaamu calaykum walaal, adoo magacaa ku bilaabaya.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Aadan walaal.
Kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha ama aqoon kororsiga.
Walaal, aad baan u dhowhaya mar labaad mar saddexaad.
Walaal, saddex su'aalood baan ku weydiinaya.
Haye.
Saddex su'aalood waxa weeyaan, waxaad sheegtaa su-aasha koowaad, adduunka ugu kalkaaliyaasha badan leh.
Adduunka ugu kalkaaliyaasha badan leh. Adduunka ugu kalkaaliyaasha badan leh waxaan umaleynaya waa Somaliland.
Somaliland ba. Okay, su-aasha labaad waxaad ii sheegtaa kelimata alaakhira inta jeer ee qur-aanka lagu sheegay.
Kalimaat alaakhira. Kalimaat alaakhira waxaa lagu sheegay 40 jeer.
40 jeer. Okay, waxaad ii sheegtaa waayo wuxuu markuu maran yahay iyo marka uu buuxo isku culaysa.
Markuu maran yahay.
Markuu buuxo.
Labadaba isku culays.
Waa isku culays.
Labadaba. Kaasina waa calooshan filaya.
Aad baad waa mahadsan. Asalaamu calaykum walaal, magacaaga ku bilaabaya.
Calaykum asalaam. Maxamed Muuse Yuusuf.
Ya?
Maxamed Muuse Yuusuf baa la yidhaha.
Maxamedow, waxaan ku weydiinayaa saddex su'aalood baan ku weydiinaya.
Haye.
Saddex su-aasha koowaad waxa weeyaan Kelimatu alaakhira inta jeera Qur-aanka lagu sheegay?
Wallaahi way ku badan tahay. Anigu iminka Qur-aanka waan dhigtaa, laakiin inta ay tirada ay tahay haddeer weli ma kor ka garan maayo.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Waxaad ii sheegtaa su-aasha labaad, wax marka uu culus markuu buuxo iyo marka uu madhan yahayba isku culaysa.
Wax marka uu buuxo iyo markuu madhan yahay isku culays. Waxaan u maranayaa waxa markuu buuxo iyo markuu madhan yahay iyo markuu buuxo isku culayska ahay inay tahay bahashan saacadda.
Okay, aad ba mahadsan tahay. Waxaad ii sheegtaa su-aasha saddexaad, waddanka adduunka ugu kalkaaliyaasha badan.
Ugu kalkaaliyaasha badan, waddanka ugu kalkaaliyaasha badan waxaan u maranayaa Ingiriiska inuu yahay, waddanka Ingiriiska.
Aad baad walaa u mahadsantahay, Maxamedow. Assalaamu calaykum walaal.
Asalaam.
Magacaaga ku bilaabay?
Cabdicasiis baa.
Maxaa lagu dhahaa?
Cabdicasiis.
Cabdicasiis, waxaan ku doonayaa saddex su'aal baan ku weydiinaya.
Haa.
Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, waddanka adduunka ugu kalkaaliyaasha badan leh waddanka?
Waa China wey.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ii sheegtaa su-aasha labaad kelmadda alaakhira inta jeera Qur-aanka lagu sheegay.
Hindi waxaa lagu sheegay dee ilaa 50 jeer.
Ilaa 50 jeer. Aad baad mahadsan tahay. Waxaad ii sheegtaa su-aasha saddexaad, wax marka uu madhan yahay iyo marka uu buuxaba isku culaysa.
Dee waa saacadda weydi.
Aad baad mahadsan tahay walaal. Assalaamu calaykum walaal, adigu magacaaga ku bilaabaya?
Calaykum salaam walaal. Magacaygu Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq, waxaan ku weydiinayaa saddex su'aalood. Su-aasha koowaad waxa weeyaan su'aalto alaakhira, kelimada alaakhira inta jeera Qur-aanka lagu sheegay.
Aakhiro.
Alaakhira.
Alaakhira dee in badan bay ku taalaa Qur-aanka.
Imisa tirada?
Tirada ma garanayo wallaahi.
Soo yara dhawow.
Su-aasha
Su-aasha labaad waxa weeyaan, wax markuu buuxo iyo marka uu madhan yahay baa isku culays.
Maxaa tiri? Wax markuu maray?
Markuu buuxo iyo markuu madhan yahay waa isku culays.
Waxa weeyaan caloosha weeyaan.
Okay, aad ba mahadsantahay. Su-aasha labaad waxa weeyaan, waddanka adduunka ugu kalkaaliyaasha badan leh.
Waa waxaan u malaynaya casarka. Maxaa tiri? Waddanka ugu
Waddanka adduunka ugu kalkaaliyaasha badan.
Kalkaaliya markaa waa dad caafimaadka shaqaynaya. Waxay la tahay inuu Maraykan u tagay.
Aad baad walaal u mahadsantahay. Asalaamu calaykum walaal, magacaaga ku bilaabaya?
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anaa inoo haynaya.
Ayo wad waay.
Walaal, magacaaga?
Cabdirasaaq waa la dhawra.
Cabdirasaaq walaal, waxaan doonaya ku weydiiyo saddex su'aalood. Saddex su'aalood waxa weeye kelimatu alaakhira inta jeer ee Qur-aanka ku jirto.
Kalimatu hee?
Kelimatu alaakhira inta jeer ee Qur-aanka ku jirto.
Walaal, way ku badan tahay kalimatu aakhira.
Maye, waxaan doonayaa tira.
Aan ku soo akhriyaa.
May, kelimatu alaakhira inta jeer ay Qur-aanka lagu sheegay.
Horta tiradeeda ma hayo, laakiin way ku badan tahay Qur-aanka.
Tiradeed ma haysid?
Haa, Qur-aanka.
Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, waddanka adduunka ugu kalkaaliyaasha badan leh.
Waa Ingiriiska.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaad ii sheegtaa su-aasha saddexaad, wax marka uu madhan yahay iyo marka uu buuxaba isku culays.
Marka uu maran yahay
iyo markuu buuxaba isku culays.
Waa caloosha un.
Aad baad mahadsantahay walaal. Intaas waxaa noogu soo dhammaaday su-aalihi aan ku weydiinaynay dadweynaha reer Burco. Kelimatu alaakhira, su-aasha koowaad oo ahayd, Qur-aanka waxaa lagu sheegay 115 jeer. Dadweynaha qaar baa ka jawaabay. Su-aasha labaad oo ah waddanka adduunka ugu kalkaaliyaasha badan leh oo waddanka Amerika, dadweynaha qaar way ka jawaabeen, qaarna way garan waayeen. Su-aasha saddexaadna waxa weeyaan, wax marka uu madhan yahay iyo marka uu buuxo isku culayska ah, waa saacadda. Waxaan isku dhaafaynaa annaga iyo barbaarta Maadsha TV ba, annagoo isku duma waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.